Siminaarkan maanta magaalada Muqdisho uga furmay ku dhowaad 20 haween ah oo ka mid ah ganacsada kalluunka qaybihiisa kala duwan ka ganacsada ayaa muddada uu socdo waxaa lagu baranayaa qalajinta, daryeelka iyo habeynta kalluunka qaybihiisa kala duwan. Waxaana furitaanka siminaarkan ka qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, mas-uuliyiinta hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobay u qaabilsanee FAO, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Galmudug, mas-uuliyiinta hay-adaha kalluunka badweynta iyo dalladda iskaashatooyinka kalluumaysiga Soomaaliyeed. Siminaarkan oo muddo 8 maalin ah socon doona ayaa waxaa maalgelinaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO, iyadoo fulintiisana iska kaashanayaan wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya iyo
Jaamacadda Daarulxigma
oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana dadkii furitaanka siminaarkan ka qayb galay ay ku dheeraadeen muhiimadda ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed bay u leedahay in xirfadda haweenka Soomaaliyeed ee dhinaca kalluumaysiga kor loo qaado. Doctor Xasan Maxamuud Meyre oo ah hormuudka kuliyadda culunta badaha ee
Jaamacadda Daarulxigma
ugu horeyn furitaanka siminaarkan ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha siminaarkan lagu baran doono.
Gabdhahan ka ganacsado kalluunka in aan barno nooca loo habeeyo, qaabka loo habeeyo waa tiro badan yihiin. Qaabka ugu sahlan waxa waaye in lagu waxeeyo qoraxda, dry site in lagu sameeyo, qoraxda lagu qalajiyo, lana cusbeeyo. Marka waxaan ka bedelaynaa qaabkii hore oo cusbaynta. Kalkan waxaa la rabaa in lagu daro tasting value, wax qiimo leh oo dhadhan u yeelaya inaan ku darno ayaan ugu talagalnay, sida xawaajigii kalluunkan mataqaana markii hore waxa waaye waxaan lagu samayn jiray qorax iyo cusbo.
Doctor Yuusuf Axmed Hiraabe, guddoomiyaha
Jaamacadda Daarulxigma,
ayaa sheegay in jaamacadda Alxikma siminaarada noocaan ay waddan leedahay in kor loo qaado tayada haweenka ka ganacsada kalluunka.
Inay horseed u noqoto howlahan oo kale maanta furmeeya oo ay jaamacadda uga qayb qaadanayso ka hortagga baahida, ka hortagga shaqo la-aanta, ka hortagga yani maxaan ku rahdaa nafaqa darada.
Xiriiryaha Soomaaliya ee hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay, Doctor Xuseen Cali Axmed, ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugaan ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka.
Qorshaha lagu horumarinayo kalluumaysatada Soomaaliyeed, kor loogu qaaday aqoontooda iyo xirfadooda, soo diyaariyeen qorshooyin la xiriira tababaro kala duwan. Kii ugu horreeyay wuxuu ahaa keena aqoonyaasha, kan waa midka mataqaanaa qalajinta kalluunka. Waxaa xigi doona tababaro kale oo la xiriira mataqaanaa dhinaca fishing gear technology, waxaa xigi doona dhinaca doonyaha.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa ku booriyey madaxdii kala duwanaa ee goobta ku sugnayd in kor loo qaado aqoonta haweenka Soomaaliyeed, maadaama haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada.
Jaamacadahana aqoonta marka dhaqaalaha inay dadka ay baraan, kuwaasoo kale waa waxa loo baahan inay ogala diriraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama dulminin, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa yiri, soo maaha? Qofka bani aadamka wuxuu u socdo waxaanan ahayn maaha, wa anna sacyahu sawfa yura, wuxuu u socdana waa helayaa. Soomaalidana waxay tidhahdaa dadaalaa gaari doone. Wax kasta waxa waaye haddaad u qasadid inaa u dhaqaaqdid ayay ku xiran tahay. Marka haddii insha Allah sida tan laysu kaashado, dawla iyo maaragtay iyo shacbi iyo nidaam iyo maamul iyo aqoon iyo kulle isugu timaado, Ilaahay dal waana siiyey, dadna waa naga dhigay, duligana waa ka bixi doonaa biidni Illahi.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Ceymooy, ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ka go'an tahay in bulshadu ay u jeestaan ka faa'iidaysiga kheyraadka Soomaaliya, taasoo uu sheegay in lagu gaari karo isku filnaansho dhaba.
Haddii aanu nahay wasaaradda kalluunka, haddii la keeno ee ay raggii badda galay soo dabay ee ay keenaan xeebta, ee gabdhahan Soomaaliyeed ee aan u tababarayno qalijinta kalluunka iyo iibgeyntiisa suuqyaha iyo ka shaqayntiisa, in ay ayaga hawshii si fiican ay u qaataan, tababarka uga faa'iidaystaan.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.